Warbar soo dhawaada. Champions League waa soo laabtay ugu dambeyn. Haddaba Champions League maadaama uu soo laabanayo, waxaan fiirin doonaa statisticskan, waxyaabahan Kings of Europe. Waxaa lagu leeyahay Europe markii la yimaado yaa boqorad ka ah? Boqorada oo Madrid ma ahaya, Kings of Europe, boqoryaasha Europe aa lagu dhamaanaa ilaha boqorahe. Yacni all time Champions League laga soo bilaabo 92-da ilaa 93 seasonkaas ilaa al'aan, waxaa la fiirinayaa inta kulan la ciyaaray, naadigee badis badan, naadigee dhibcaha ugu badan heshay, kaalintaas darajadaas ay ku kala jiraan. Real Madrid over fiiriya geemka. Real Madrid geemka ay ciyaarta waxa waaye 331 game ayay waxay ka heshay 661 points, dhibcaha la xisaabinaa. Bayern Munich labaad ah, 308 game, 609 points ayay heshay. Real Madrid ma dhaba, ma dhaba, ma dhaba. Real Madrid waa tagtay. Barcelona 309 game oo ciyaartay waxay keensadeen 607 points ayay heleen. Afaraad waa Manchester oo 248 ciyaar oo ciyaareen, 445 points ayay ka qaateen geeminkaas. Juventus 230 ciyaarood ay ciyaareen, 399 points ayay ka heleen ayagana. Chelsea ku xigta, Porto ku xigta, AC Milan ku xigta, Arsenal ku xigta, Liverpool, PSG, ardadan la ahay, Borussia Dortmund, Inter Milan, City. Acuudu acuudu, adi City maas ebelba 90 90 ah waxa ka sugaya 2000 2000 2011 wixii ka dambeeyay City wax ka sugaday. Atletico Madrid, Lyon, Ajax, Benfica, Valencia iyo PSV. Marka all time laga soo bilaabo 92-kii ilaa al'aan Champions League pointska ugu badan Real Madrid ka haysato. That's why ay u tahay boqorada Yurub. Bal fiiri, 331 game oo ciyaartay, 661 points ayay ka heshay macnaha. Haye, Bayern Munich abron, Bayern Munich laftirkeeda maaragtay Atletico camal waa waxa ciilo Real le waa Real wastoo siisa bas maana. Bayern sanad walba semi final sideeda way iska imaanaysa. Marka liiskaas ayaa la soo saaray oo top waxa waaye Kings of Europe ay kusoo qoreenoo. Marka taasina waa taasoo maanta Champions League waa soo laabtay. Caawa kulamadaana jiro, Arsenal iyo Atletico Bilbao waa ciyaarayaan. Arsenal caawa away waaye. Koley Atletico Bilbao wax badan lagama filayo. Atletico Bilbao Manchester United ka baa ku samaysa, ma Arsenal uga baqay? Champions League la joogaa. Arsenal cid Arsenal waxaa la xaqiijiyay Odegaard, Saka inay maqan yihiin, labada ugu waaweyn waa macnaha. Jesus waa maqan yahay, laakiin labadaasaa maaragtay maalin abkii maalmaha Arsenal, Saka iyo Odegaard dhaawac kaa Bilbao oo Manchester ku orday, Arsenal ha uga baqin adig. Bilbao oo Manchester kan baa ku sameynayso afar gool kasoo dhalinayso, shan gool, Manchester Arsenal ha uga baqin. PSV oo kale waa ciyaare, waa iska ciyaar caadi ah. Benfica oo kale, Juventus iyo Borussia maqaar waa meeshaas, gool waa la iska fadhinaa. Juventus waaba weliba Adeyemi, Juventus gool waa ka imaanaya meeshan yaa isqabanaa mataqaanaa Adeyemi iyo Yanal Yildiz yarkay dhahaan Juventus diishaha u wato iyo waa la isqabanaa. Hebelow waxaa meesha joogo Turan, hebelow Turan kale walaalkiisa inta joogo, kii Inter walaalkiisa. Marka Cambiaso iyo maqaar waa jiraa caawa Juventus iyo sidoo kale Borussia Dortmund, maqaar weyn waaye, weliba champion waaye. Real Madrid iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Olympique Marseille. Real Madrid waxaa lagu leeyahay garoonkooda caawa kor dhan waa laga dadaa lagu leeyahay macnaha. Sidoo kale Tottenham iyo Villarreal waa kulamada caawa jira Champions League. Intaas kulanaa la ciyaari doonaa. Arnold waxaa lagu leeyahay Champions League caawa kulanka Fabrizio kale wuxuu soo daawacaya, wuxuu leeyahay Mundo iyo waxay soo warinayaan Tutto Sport ninkan inuu kusoo bilaabanayo kulanka caawa. Horyaalka Carvajal ma lagu soo bilaabino caawa? Arnold waa leeyahay ninkan Champions League wax maalin lahaa. Horta ninkan iyo Carvajal El Clasico haddaa run rabtiin, Carvajal soo safa. Carvajal soo safa, hal cunug ka hormarsiiya. Hadda koley meesha Ancelotti ma joogo. Ancelotti wuxuu ahaa afar, markuu arka Barcelona 4-4-2 la dheelaa, Mbappe waxaa la tuuraa bes iyo Vini waa la baqa afar qad dhexe. Ninka waxaas ma yeelayo. Hadda Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay markii u dambeysay Xabi Alonso Real Madrid uu Champions League isagoo joogo uu Real Madrid matalay waa sanadka ay ku guuleysteen Champions League 14-kii. Waa 14-kii markii ay ku guuleysteen Champions League ayuu ahaa sanadkii ugu dambeeyay Xabi Alonso Real Madrid Champions League isagoo joogo macnaha. Haddana dib ugu soo laabtay lagu leeyahay Santiago Bernabeu seasonkan isagoo macalin ayuu kusoo laabtay. Muxuu haddana sameyn doonaa lagu leeyahay? Waa su-aasha maaragtay majaladaha soo xariiqaya. Waxaan adi hebel sanadkaas markuu baxay wuu qaaday, sanadkan ma qaadi kara? Ma soconayso. Hadday wax soconayso wax badan aa soco lahaa, hirgeli lahaa. Marka waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Bernabeu ninkan isagoo oo Real Madrid matalaya uu joogay wuxuu ahaa sanadkii uu ku guuleystay Champions League 2014-kii. Haddana isagoo macalin ayuu meeshan kusoo laabtay lagu leeyahay Real Madrid iyo Bernabeu. Caawana qaybta kor waa loo xiri doonaa laleeyahay garoonka saas nimanaa meesha in waxaa la rabaa boorka laga jafo.
Marka kole waa la arki doonaa. Ninkan falsafada horta meeshan waa ka bedelay, falsafad fiican meeshan waa keenay. Maqaar waa garaacayaan, gool in laga dhaliyo waa yar tahay, goolal waa fardhinayaan, intaasaa muhiim ah. Premier League waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim tan iyo markuu kusoo biiray Premier League, bal fiiri, tan iyo markuu Amorim kusoo biiray Premier League ilaa al'aan Manchester United kaalinta ugu hooseysa ku jirtaa. Saddex naadi ka hooseysa, waa saddexda naadi Serie B aada bis, ayada ugu xun. Ka waran warniyo ninka Manchester, ninkan waxa ay ku haysato ana waa iga dhaadhici ladaaba oo macalin oo ugu sii yahay weli. Ha dulqaadka heerkaas la eg Manchester kuma ogeyn ani. Ka waran ninkaas u yimid ilaa al'aan waxaa lagu leeyahay waa macalinka ugu xun Premier League. Hay oo wuxuu ku leeyahay falsafadeeda ma bedelaya, waa la buri karaa. Hadda maanta waxaa arkaya Benfica ninkan soo dalbataba, kaale imow Sporting Lisbon adaa nagu soo dhistay, Benfica imow waa leeyahay. Warniyo Portugal iska aad, yariiskaasaa lagugu talagalay, Benfica iska aad. War anaguna qalday, been maa sheegayna. Manchester markuu imaanaya macalinkii bedelaha imaada aan dhihin war iga tag kama dhabe. Shan difaaca la horta aan hal mid Manchester United oo dhanba macallimiinta la keenaya macallin baqale maxaa loo keenaa horta? War ka aragtidbo markay naadi weyn u baxayaan 4-4-2 dheela, qad dhex iyo buuxo, shan difaac iyo dheel. War Arsenal u baxay 4-3-3 ay dheeshaa, City u baxay 4-3-3 ay dheeshaa, Chelsea u baxay 4-3-3 ay dheeshaa. Yacni 4-3-3 maxaa waaye? 4-2-3-1 waaye. Hal diish eh, laba saay saas u taagan, laba garbe eh, nine toos eh. Maqaarka waa la isla fahmaniyow. Hadda ummadda dhan saasay dheelaan, Chelsea, Arsenal, City, Liverpool. Adi maxaa kaa saaray? Saddex difaaca dheela, haddana laba shan difaac waaye. Labadan wax weerartamayana maaha, maalin kasta ma sheegi karnaahe, intii ma kusoo celi karnaa maalin kasta. Marka waxaa lagu leeyahay waa macalinka, waa tiimka ugu liita tan iyo markuu kusoo biiray ninkan Premier League, tiimka ugu hooseeya Manchester United waa ma jiro tiimka hooseeya, saddexda kale Serie B ay aadeen. Marka ciddaan ma dhaba bayaan isku sheegin. Liverpool oo anaga horyaalka anaga ugu badan dhijiteen, waa laidinka daba keenay, saddex maraa qaadnay, waa laidin saariyey. Maxaa kaloo sugaysiin haddana? Wax kale raadsaday, wax lee soo gogooba. Warinta updateska waa asxaabta, bal galab wanaagsan.